Khayraada shibdaamus baan idhi, wixii dhacayna ii sheeg. Wuxuu yidhi shilbay helay shanshadayda godinbaa lagu jaray sharci la'aane, bal dadkaaga waxuu sheeg. Shinni baan samee malab idhi maad shaqaynine, waxay tidhi shidaa timid dhirtii aan ka shubi jiray dhuxul baaba laga shidaaye, bal dadkaaga waxuu sheeg. Shinni baan samee malab idhi maad shaqaynine, waxay tidhi shidaa timid dhirtii aan ka shubi jiray dhuxul baaba laga shidaye, bal dadkaaga waxuu sheeg. Shimbir duulay baa yidhi dhirta aad shafaysaan haddan shidista laga dayn, shaki male waxaa dhici shalay iyo nabaad guur, shimbiruhu ka yaacaan xooluhuna shufbay noqon, haddaynaan shirma u xiran, bal dadkaaga waxuu sheeg. Shimbir duulay baa yidhi dhirta aad shafaysaan haddan shidista laga dayn, shaki male waxaa iman shalay iyo nabaad guur, shimbiruhu ka yaacaan xooluhuna shufbay noqon, haddaynaan shirma u xiran, bal dadkaaga waxuu sheeg.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walbaa joogtaan iyo siblaad u daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdinaasir Gaarane Maxamed, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa si wada jir ah ugu qayb galay munaasabad ka mid a munaasabadaha lagu weyneynayo toddobaadka dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay beerta nabadda oo ku taala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadaas ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno kale oo ka socday guddiga dowladda Soomaaliya u xil saartay ololaha dhirbeerista qaranka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddigaas, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa si wada jira geedo ugu beeray beerta nabadda, xilligaas oo ay ka socotay beerta ololo dhirbeerisa oo maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay in ay noqoto meel ay ku nastaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Agaasimaha Raadiyo Muqdisho codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, oo xubin ka ah guddiga qabanqaabada toddobaadka dhirbeerista qaranka Soomaaliya, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadaasi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadan qaran, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, xogeyaha guud ee gobolka Banaadir, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta munaasabad aada u qiimo badan ayaan waxaan u joognaa beerta nabadda magaalada Muqdisho. Waxaa soo socday usbuucan oo soo bilowday 11-kii bishan munaasabadda loogu magac daray toddobaadka dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka shaqaynaya guddi heer qaran ah oo madaxda dowladda ay magacowday.
Waxaa hogaaminaysay hawshaas Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ayaa hormuud u ahaaday, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir Gaarane. 11-kii bisha waxaa lagu qabtay munaasabaddii ugu horreysay Daljirka Dahsoon. Waxaa daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maalinta ku xigtay oo 13-ka bisha aheeda waxaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa tallaalay geedkii labaad wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. Maalintii kusii xigtay oo 14-ka ah waxaa lagu qabtay School Blusia, xarunta akademiyada Jenaraal Kaahiye. Waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiisha booliska iyo marti sharaf. Sidoo kale waxaa joogay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo ka qayb galay. Shalay oo ahayd 15-ka bisha waxaa lagu qabtay xarunta Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha oo ay degan yihiin Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa iyo Wasaaradda Beeraha. Waxaa tallaalay geed asigana halkaas wasiirka Wasaaradda Beeraha Axmed Xasan Gaboobe Ugaasbile. Maanta waxaan joognaa Beerta Nabadda. Munaasabadan waxaa abaabulkeeda runtii waa dhul aad u weyn oo Beerta Nabadda la yidhaahdo oo qiimo badan oo maanta runtii markaan aragnay ee ishu ku qabowsanayso. Yaa waxaa maanta xafladdii munaasabadii maalinta lixaad waxaa soo abaabulay oo gacanta ku haya oo beertan quruxda badanna iyo haweenkan degmooyinka socda quruxda badanna noo soo abaabulay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Asiga ayay na tahay maanta maalintiisii. Maanta waa maalintii gobolka Banaadir anugu talagalnay inuu asigu geed ka beero, maadaama ay caasimadii uu oday u yahay oo guddoomiyihii gobolka yahay. Maalintiisii waaye maanta, asigaa geedka maanta beeri doona. Nasiib wanaagna waxaa lagu dhex beeri doonaa beertii nabadda. Runtii sida ka muuqatana maamulka gobolkana hore ayuu u bilaababa dhirbeerista guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan beerta hadda aan ku jirno. Waxaa noo muuqda waa geedihii, khudaartii iyo cawskii iyo wixii kala duwanaa. Runtii aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa marka inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir si uu kelimadiisii halkaan uga soo jeediyey, kadibna wasiirkaan oo soo dhamay doona insha Allah.
Ciidamada qalabka soo oo nagala joogo, Generaal Colonel Cali Shariif, waa salaamantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maanta annaga waxay noo tahay maalin taariikhi ah. Waxaan runtii qayb ka nahay mashruucii ama haddii Ilaahay kuurayo hawshii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirtii Daaqa ay soo agaasintay ah mashruuc usbuuca dhirbeeridda qaranka Soomaaliyeed ayuu gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho ay maanta yacni dowrkeeda qaadanaysaa. Maanta markaan halkan waa beertii nabadda. Waxaan arag diyaar u nahay inaan annagana halkaan aan dhirti ku beerno, annagoo ka qayb qaadanayna markaan usbuucaas dhiraynta heer qaran oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda uu daafuro sida la sheegay. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waa u mahad celinayaa, gaar ahaan saaxiibkay Cabdinaasir Gaarane oo runtii arrintan aad isaaga xil saaray, gobolkana yani runtii maaragtay la soo xiriiray inaan arrintan kala qayb qaadanno. Dabcan xubno ayaana guddiga laftarkeena nooga matalaya, xogaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaaba guddigaa nooga mid ahaa. Hadda waad arkaysaan, hambalyo wasaaradda, annaga diyaaraan u nahay. Bulshada Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Banaadirna waxaan ugu baaqayaa inay laga bilaabo saacan yani cid walba gurigeeda hortiisa ay geed dhir ah ku talaasho oo magaaladan siday u cagaarnaa jirtay usoo cagaarato insha Allahu tacaala ayaan ugu baaqayaa. Dabcan annaga maamul ahaan waad arkaysaan beertii nabadda oo aan jeclahay maanta inaad si fiican bal aad u duubataan waxa ka socda iyo siday tahay. Waxaan jeclahay siday ahaa jirtana iyadana waad helaysaanoo boorkeedii waa yaalla halkaasuu suran yahay. Inaad duubataanaan rabaa. Annaga markaan xilka qabayna hal sano ka hor sida ay ahayd iyo hadda maanta sida ay tahay inaad isla duubataan aan doonay. Maxaa horaan waxaan u yidhi aniga waxqabad ayaan rabnaa inaan soo bandhigno, waxqabadkana asaga uu hadlo lisaanu xaal. Marka ma rabno inaan annaga maalin kasto, haddii Ilaahay kuu ron yahay, war aan sal iyo baar lahayn aan ka jawaabno ku mashquulno. Beertan maamulka naga horreeyey ayaa ku guulaystay inuu yacni dadka sida sharci darradaa ugu dhaqmaayo hawshaas uu ka saaro, annagana shaqadan inaan ka qabanaan ku guulaysano. Waxaan rumaysanahay meel wanaagsan inaan ka bilownay, meel kasii wanaagsanna inaan gaarsiinay noo marayso. Waad arkaysaan Mudullo Iyo haddii ilaa kuri hoolal fadhi, macaali wasiir, iyo albeergooyin yaryar qurux badan iyo waxaana qurux badan laga samaynayaa ciid kasta. Marka waxaan rabnaa marka ubadka Muqdisho iyo odayaasha inay ciidihii intay yimaadaan halkan ay ku baashaalaan la rabaa. Beerta milkiyaddii dowladda hoose ayayna weli ku jirtaa, cid loo cabiro oo la siiya ma jirto. Laakiin annaga malaa'igta Ilaaha adeejiye moogta, annaga malaa'ig adeeji mayno, bini aadanaan adeejayna. Maamulkeena cusub waxaad ka warqabtiin ganacsatada Soomaaliyeed wada shaqayn buuxdaa nagala dhexayso. Waxaan ku guulaysanay inaan laamiyo ku dhisno Xamar. Aniga mashruucii dalkaaga dhiso madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku baaqay oo laami lagu dhiso. Waxaa gebageba oo hadda aan soo maray fiisha goberno oo hadda yani xarika jiristeedii aan hadda ku mashquulsannahay siduu madaxweynaha mar xarika ugu jari lahaa. Beertaana sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed ayaa iyadana dalkaaga dhiso hantidaadii dhaqaalaheeda geliyayso. Ninka odagaa waa bir hadda halkan nagala taagay. Intaasaan uga baxayaa. Macaali wasiir, ku soo dhawaaw. Geedihii beerta waa tanaa. Sanadka yacni ciidda soo socota waxaan rajaynayaa wasaaraddu inay ka mid noqoto dadka ku mashxaroodo oo haddii Ilaahay kuuro beerta nabadda inta yimaado, haddii Ilaahay kuuro yahay nagula cayaar halkaanaan rajaynaya. Waa mahadsan tahay macaali, kusoo dhawow.
Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wabacd. Gobernatoraha gobolka Banaadir, guddiga qabanqaabada heer qaran, madaxda kale ee labada gole ee gobolka Banaadir, maamada qaranka Soomaaliyeed iyo haweenka kale ee Soomaaliyeed ee halkaa roobku ayagoo ku do-oyo dharkooda qaba, sawiradii madaxda qaranka la taagan, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo marti sharafta kale, yaana ka tegin bahda saxaafadda oo runtii cid kasta oo rabta inay bulshada wax gaarsiiso fariintii ciddii gudi lahayd ah, oo runtii aan abaal weyn u hayo, qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedna hawl weyn u hayo. Intaas salaanta ah markaan ka baxo, runtii waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo qaran, oo waxaa la garanayaa maalintan la asteeyey ee 17-ka Abriil. Dadkii asteeyey waxay ka lahaayeen laba ujeedo, waxaana la asteeyey lixdameeyadii ayadoo aan jirin cid dhir goysa iyo cid laga baqaayo dhuxula sidaa aan la garanaynin baa la sameeyey. Shuruuc baa laga soo saaray xayawaanaadka, maxaa la yidhahdaa, duurjoogta ah iyo geedahaba ciddii taabata shuruuc baa laga soo saaray. Dhirbeeristaa la sameeyey, bacaad celin baa la samayn jiray. Dowladdii ka dambaysay kacaankaana sidaasay ku waday. Dowlad kasta oo Soomaaliyeedna waddadaa inay martay way ku khasban tahay. Marka waan u mahad celinayaa runtii waddadii wanaagsaneed ay sameeyeen. Ilaalinta in la ilaaliyo dhirta iyo daaqa Soomaaliyeed oo quruxda dalka iyo cagaarka iyo la ilaaliyo, oo la ilaaliyo nabad guurka iyo barakaca in la ilaaliyo, qodobka hadafka ugu weyn buu ahaa. Hadafka labaad in lagu aadiyo 17-ka Abriil waxaa loogu talagalay geedkii la abuuro inuu biyo waraab u baahnin. Xilli roobaadkaa lagu aadiyey. Runtii maanta geedaha aan abuurno iyo kuwaan isbuucan soo abuurayno o dhan uma baahna in biyo lagu shubo. Dhowr bilood baa roob ku da'ayaa, marka geedka isagoo qaangaara oo isxajin kara oo wax yar u baahan baaba roobku dhammaanaya. Marka waxaan leenahay jazaahum Allahu khayr aljazaa odayaasheenni hore iyo mas-uuliyiinteenni hore meeshay wax dhigeen, annagana waxaan maraynaa raadkooda insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolka oo dhan. Runtii meeshaan cagaarka badan ee doogga badan ee beerta nabadda ee aan dhex taagannahay iyo sida loo asteeyey iyo mudulooyaasha quruxda badan, inkastoo weli dhismeed uu qurux uu qabyo yahay, laakiin waddada ay ku socoto waa waddo wanaagsan oo horumar ah oo dadkii dibadaha u baxay iyo dadkii Soomaaliyeed ee garan jiray meeshaan hadday imaadaan runtii ay xiiso badan u qabi doonaan. Waana uga mahad celinayaa 100%. Munaasabadda ay maanta qaateen culayskeedana waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka o dhan u sheego toddobaadkaas qaran ee la waday wax alaala wixii tasiilaad iyo kharashaad baxayay waxaa bixiyey shacabka Soomaaliyeed iyo maamuladayada ay ka mid yihiin gobolka Banaadir. Marka waa u mahad celinaynaa dhammaan. Dibadda wax noogama imaan, hay-adanama taakulaynin. Dowladda dhexe aan anigu hadda wasiiradeeda ka mid ahayna waxaan u sheegay inaan lagu cuslaynaynin qarashkan culeysyada jira darteed, inaan qarashka ku baxay munaasabaddan lagu cuslaynaynin. Waxaan u mahad celinayaa marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada iyo dhammaan iyo gobolka Banaadir sida ay uga qayb qaateen toddobaadka dhirbeerista qaranka Soomaaliyeed ee 17-ka Abriil oo ay noogu eg tahay berito. Waxaa kaloon halkan ka ammaanayaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobollada dalka Soomaaliya oo dhan. Markaan la wadaagno ay arkeen waddaniyadda iyo xamaasadda aan wax ku wadno iyo sida aan wax u dadaalayno, dhammaan waa nala soo xiriireen, waxayna sheegeen kulligood
Inay berrito oo ah 17-ka Abriil munaasabad laga qaban doono dowlad goboleedyada iyo gobollada dalka oo dhan, in laga qaban doono munaasabad siman. Waxaa marka sharaf noo ah guddiga iyaga qabanqaabada iyo wasaaraddaba, waxaa sharaf noo ah runtii arrintii aan ugu talagalnay bulshada inaan ku baraarujinno in ay marka ugu horraysaba qaateen cid kasta oo mas-uuliyad u hayso bulshadan, oo ay ka mid yahay gobolka Banaadir uu ka mid yahay, oo madaxda qaranka ee dowladda ka mid tahay, iyo golaha wasiirada dowladda oo ku diriray wasaarad kastaba in loogu daro qof mimbara oo ka mida guddiga qabanqaabada qaranka Soomaaliyeed ee 17 toddobaadka dhirbeerista 17-ka Abriil. Marka waxaan runtii si khaasa ugu mahadcelinayaa xogayaha guud ee gobolka Banaadir oo runtii kaalin muhiim ah ka qaatay guddiga qabanqaabada. Yaan si gaara ugu mahadcelinayaa, guddoomiyihiisa hortiisaan ku ammaanayaa. Waxaana jeclahayba inaan warqad u soo qorto inaa igu soo wareeji. Intaas markaan halkaa dhigo, munaasabadan gabagabadeeda berri bay noqon doontaa haddii ala yidhaahdo. Berri oo 17-ka la gabagabaynayaa. Sida uu madaxweynuhu u daahfuray ayaa haddana madaxda qaranku u xiri doontaa. Habeen dambena munaasabad baa la dhisi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka gobolka Banaadir maanta keliya ma aha, berritana munaasabadaas qaran oo meel sidan oo kale maxfala oo bulshada magac u leh lagu qaban doono. Waxaan rabnaa gobornatooruhuna inuu soo istaago, ka hadla halkaas haddii ala yidhaahdo, degmooyinka bulshada Banaadir in la soo xaadiriyo halkaas oo ay imaadaan haddii ala yidhahdo, kaalintiisana oo ka qaato guddoomiyo, khayr Allah siiyo. Waxaa kaloon ku dardaarmaynaa haddii ala yidhahdo, insha Allahu tacaala, in sida gobornatooruhu uu yidhi, gobolkan Banaadir iyo gobollada kale ee Soomaaliya dhammaan qof kastoo ka mid a madaxweynuhuna uu ku daafuray in geed qoyan la tallaalo oo caleen qoyan leh in la tallaalo, lana joojiyo goynta geedaha la jaraya in la joojiyo. Runtii ammaanta ciidamada qalabka sida waxaa ku filan oo keliya maanta oo ay tahay 16-kii Abriil in aan annagoon wax cabsi a qabin, annagoo wax cabsiya aan qabin, inaan taagannahay, muxuu ahaa ii sheeg, beertaa nabadda aan taagannahay. Ciidamada qalabka sida ayaa suurtogeliyey diyaaradihii oo aan isleenahay guryaha dabaqyada amay ku dhacaan oo cid ay ka baqaayaan iyo cid wax ku tuuraya jirin inay Banaadir kor marayaan. Waxaa iskale ciidamada qalabka sida maxaa la yidhahdaa qaranka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir ayaa iskale ammaantaa iyo sharafta, iyo haweenka Soomaaliyeed oo mar walba u bareeray, cidna aan ka baqaynin inay dhiirigeliyaan qof kastoo mas-uula oo muwaadina oo isku dayay inuu wax qabto, garab taagan oo dhiirigelinaya. Marka runtii aad iyo aad baan guddigayga u faraxsannahay, wasaaradda iyada u faraxsannahay. Hadafka iyo ujeeddada aan ka lahayn waxay ahayd dhaqaale kuma aanaan rabin, dawlad kagama aanaan qaadan, hay-ada samafal kagama qaadanin. Waxaan rabnay inaan bulshadeeda baraarujinno oo ay fahmaan qiimaha ugu jiro dhirtooda iyo inaysan iska jarin iyo inay nala weynayaan maalintan. Haddii gobollada iyo dowlad goboleedyadoo dhan ay qaateen, gubernatorihii gobolkana uu garabkayga taagan yahay, madaxweynihiina uu furay, berritana aan rajaynaya guddoomiyaha baarlamaanka oo kusiimo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay wada imaan doonaan. Runtii waxa weeye farxad aan la koobi karin bay ujeeddadii hadafka aan lehna waa gaarnay. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annamaan shareerine shaacaan ka qaado maqashiyay shacabkee. Annamaan shareerine shaacaan ka qaado maqashiyay shacabkee. Waxu sheega ummado, u sharaxa dadweyna si ay sharafta qarannimo uga wada shaqeeyaan, sharcigana u dhowraan. Waxu sheega ummado, u sharaxa dadweyna si ay sharafta qarannimo uga wada shaqeeyaan, sharcigana u dhowraan. Dhirtayaa la shidindhaa, qof kastoo shankeed beer, dhulka wow shacniya qurux, waana shay la'aantii noloshuba shaqaynine.
Shangeed beer dhulka wow shacniya qurux, waana shay la'aantii noloshuba shaqaynine. Dowladday shuruudiyo sharci adag ka soo saar, dhirtayaan la shidin dhaha.